Mudaharaad dowladda ogolaatayna ma jiro, mudaharaad axsaab mucaarada ay ku dhawaaqeenna ma jirto.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay bannaanbixii habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Burco. Guddoomiyaha ayaa sheegay in aanay ka maamul ahaan oggolaan doonin bannaanbax ka dhaca magaalada, islamarkaana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii isku dayda inay abaabusho ama ka qayb qaadato mudaharaadada.
Dad iyagu dana gaara leh oo tuugadii la soo daayay ah oo doonaya in ay dadka boobaan ee waddooyinka burburiyaan, hantida dadweynaha ay burburiyaan. Waayo, sidaa waxaad ku garanaysaa mudaharaad dowladda ogolaatayna ma jiro, mudaharaad axsaab mucaarada ay ku dhawaaqeenna ma jirto. Sidaa darteed ciday ku matalaan ama runtii la odhan karo way ku matalaan ma jirto. Sidaa darteed cid kasta oo isku dayda amniga inay khalkhal geliso, inay bulshada ganacsanaysa, nabadgelyada ku naaloonaysa khalkhal gelisa, hantidooda inay dhacdo, baangayaal soo qaadanaya doonaya inay ka faa'iidaystaan, waxaan u sheegaynaa socon mayso. Waxa waddaan socon mayso, tallaabaanu idinka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Burco oo isku duuban, waxgaradkeeda, indhergaradkeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda, mas-uuliyiinteeda, hadday axsaab qaran tahay iyo hadday tahay xukuumadba, kama ogolin Burco mudaharaad iyo khalkhal amnigeli, in amniga la khalkhalgeliyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda oo arrinkaa falkaa ku kacda, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, sidii wanaagsanayd ee hufnayd ee xilkasnimada lahayd ee nabadgelyada aynuga wada shaqayn jirnay, magaaladeenna iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda aynuga shaqayn jirnay. Waxaan halkan iyagana baaq uga diraynaa, digniin cadna aanu siinaynaa cidda gaarka ah ee iyadu faafinaysa ee maxay teenay saxaafad magaceed ku shaqaysa oo iyadu xumaanta gobolka Togdheer iyo maxay teenay waxyaalaha aan suurtagalka ahayn ka fidinaysa. Iyagana waanu ognahay, tallaabaanu ka qaaday.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.